Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada walaashii Nimco iyo rutiinka maanta. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum mar kaleeto. Saaka waxaa waaye subaxay hore ahayd, marka intaan yaraa idiin soo duubay, kusoo dhawaada. Waxaa waaye qolkaana hagaajiyey ani iyo waxaa isla joogno Ceenabo. Kabacdi waxaa waaye afaaro kalaan keenay oo jarjaraa madax iyo maxaa la dhahaye majo. Maxay ahayd? Soo dhawaada, hadda kusoo dhawaada, anaa idiin faahfaahinaya. Qolka fadhiga hagaajinay waa dhameeyey. Saaka waxaa waaye waxaan u socday isbitaalka oo Digfeera aaday. Waxaan iska soo baarayay maxaa la dhahayay fitamiiniska igu yaraa. Heer waxaan gaaray oo qof walba oo iga soo ag dhawaado waxaan leeyahay uf waa uraya halkaas iga mar aan dhaho. Haddaa isku aragteen waxaas fitamiinaadka oo low ah waaye. Marka jawaabtiina ma soo qaadin, jawaabta markaa soo qaado waa idinla soo ogaa, waa idinla soo wadaagaa. Ay fitamiin oo jirkeyga ku jiro dhan dhiigaas aan baaray kulli aan rabaa inaan soo ogaado hadduu Ilaah yiraahdo. Waan tegey markaa qolkaan dhameynaan baxay, Digfeeraan tegey. Hadhow saa ka arki doontiin fiidiyowga insha Allah. Digfeeraan tegey. Digfeer markaan tegayna waxaan dhahay abti wuu yaqaano wiilka, haye afaarima u imaato oo dhahay dhiigaga iska baaraa qof yahay waa isku roon tahay maasha Allah, waa dadaaleysaa, saasaa lagaa rabaa oo dhahay. Marka hooyo haddaa tahay mar walba fitamiinkaaga inuu isugu kaa dheelitiran yahay way fiican tahay. Madaxa iyo majahana waa idinla wadaagi rabaa qaabka aan u isticmaalo aan u sameeyo, ma fahanteen? Saaka micnaha khamiisay ahayd ma aho, anigana intaa lambarka la ii qabanayay wadaadka ii sii goynayay aayar tartiibteeda hawshaanoo lahaaya ana kasoo faa'iidaystay kaamirada leela dabagalay ma aho jaanis ay ii tahay. Daaradii markii la xaxaaqay oo qolkaas la hagaajiyey aan dhaha aleelehe waqtigii oo lambarka waa la gaaray fakatax kamaa fatuura aan dhahay. Fiidiyowga xitaa saa iskugu dardara ma aqaan, inaa kala hormariyo inaa isku walaaqay ma aqaan, ma fiirin. Bes waa soo baxay isbitaalkan soo aaday, dhiigagiyaa iska soo qaaday. Jawaabta waxay dhaheen abaay maanta khamiis waaye, dhiigaagana waxaa waaye fitamiinaad la baaraayo, soo noqo. Marka hayaan dhahay waa soo noqonahaan dhahay. Sidii aan kusoo baxay. Markaana markaa isbitaalka usii socdo oo sii galay waaye. Adii waxay ahayd 1 saac iyo bar meelahaas camal, anoo lambarkeyga waa iisii diyaarsanaa ma oo jawiga saas u qurux badnaa waa ka faa'iidaystay. Waxaan dhahay isbitaalkan yaa qeyb aad degtid kaasii walaale, meeshaan quruxda badana isaga aalamiiteen lahayd laamigaas habeenkii oo dhan. Bow weli habeen ma jiiftay isbitaalkan qof ma ugu tagtay habeenkii. Halkan le nimankan Turkida iyo Soomaalida ku luga baxsadaan, subaxda aliseydina ku luga baxsadaan. Caafimaad wallaahi lacag haddaan helo oon guri aan leeyahay gadanaya, dhul batayaan ka dhigan lahaa, guri yar ka samaysan lahaa, inta kalena waa ku gaardin lahaa. Marka gabdha warkaa idiin wadee, markaa isbitaalka gala waayo waa kasoo tegay isbitaalka. Markaa kasoo tegana suuqaa soo maray. Waxaan doontay maxaa la dhahayay madaxyo iyo majaan doontay. Hadda ka hor ma idinla soo wadaagi jirin ama kula yaabaana isdhahay, laakiin wax la yaaba ma jiraan saaxiibayaal. Meesha ha laga kaco. Hooyo haddaa tahay waxaan ku dhahay waxaa u baahan tahay nafaqo isku dheeli tiran. Ani dhakhtaraa igula teliya hadda ka hor, Digfeerowna fadhiyaa maasha Allah. Marka anan dhowr jeera hore u arkay. Waxaan soo iibsaday majo iyo madax aan soo iibsaday, waa kuwaanaa 5 xabo madax iyo intaasoo majaan soo iibsaday. Waxaan sameynayaa waa xirxiranayaa, talaagadaa ku guranaa, maalinba laba cad aan dabka saaranee.
Madaxa collagen laga helaa, majahana sidoo kale collagen-ta laga helaa. Collagen-tana fitamiinaad jirkaaga u baahan ay kamid tahay. Waxaan ku dhahay dhucdhuc gabar yar oo qalanjaa noqonaysaa, yaa ma daaleysid, dhareerkaaga iyo jirkaaga iyo maqaarkaaga qurux. Wallaahi maasha Allah, saa aan howl ugu dhex jira iyo suu maqaarkayga u qurux badan yahay, anaaba is cawriyo, maasha Allah, anaa is dhaho. Ma fahanteen? Yaa gacmahaaga iyo jirkaaga in laga dareemo waaye. Yaa wixii duxaaya cumee tiri deen baa kugu ahaatay. Marka gabdha waxaa la rabaa inaa isku roonaatiin. Ani wixii faa'iido leh aan idiin soo gudbiyaa, laga faa'iideysto. Gabar walba ha laga faa'iideysto. Inkastoo gabdhihii wax faa'iideysan jireen baryahan waa yaraadeen, aan ku dhahay waa yaraadeen. Waxaan ku dhahay waxaa la raadinayaa meel oo xantaala la raadinayaa. Gabdhaha yaryarkana awleyba rutiin rabin, ayagana waxaa waaye TikTok leh 90-ka war ka raadinayaan. War mustaqbalkiina soo socdee daawada hadhow ilmihiin u samaysta. Islaamihii waaweynaana qolal naaga isku caynayana fiir, yaana fiirsanaya. Marka haddaa adi qol inta aadid ama xan raadisid, car YouTube-ka xan soo dhig adi. Hiblaayahaasaan maanta isdhahanay shimowgaa lagu soo dhahaa, yaa rutiin soo dhig adi. Magitaayaqo waa leeyahay, waa laga tegaa. Qalla maa yuujad waaye gabar fiirsanaysa, waa gabar yar oo mustaqbal leh. Waa yaryihiin gabdhaha fiirsado wax yar oo mustaqbal lahoo aleelahay gurigaaga maanta iyo ilmahaaga dhahaay, waa yar tahay. Ma fahanteen? Dee waa kaasaa saasaa u xirtay carnaag inta iska dhigtid. Ilmahaagana maraqa dhinacay kaaga cabaaya, adigana dhinacaaga ka cab. Iska hilba hilbaysta. Wallaahi bilaahi korkiinaa laga dareemaa. Ilmahana loo roonaado, iska daaya taleefanadan aa kor u haysiino 90-ka. Waa aragteen soo bahalka TikTok xan socotuu noqday. Waa raadine ani maxaa idinkala yaaba, anaa arkay maanta dhan meel qof lagu xantama arkay, meeshii ka gudbi lahayd sug bal hiblaayo maxaa la sheegaa, sii dhegeys kii kale, sii gee sii gee. Subxaan Allah, war niman yahow, waqtigii dhammaa waxaa lagu dhameeyey TikTok le YouTube adaaba sheegayaaba. Labadan shirkadna awaleyba heshiis aheenba.